Waad la socotaan oo nibiriga waxa waa king of the baxr seaga. Si kastoo isu layno Laascaanood, si kastoo inagu ogaato.
Imanka wax allaala wixii weligoodina raadinayey meel ay noo soo maraan ayaa inoo soo hanqalka la soo wada kacay.
Waad la socotaan oo nibiriga waxa waa king of the baxr seaga.
Waxaan ahay libaax dabinu golay daday culuubeen gabay uu tiriyey.
Madal mehela oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socota mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa xogayaha abaabulka xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdilaahi Geeljire waxa uu sheegay in Somaliland lagu soo duulay. Sidoo kale Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka tamarta ee Somaliland, ayaa isaguna sheegay in Somaliland lagu soo duulay loona baahan yahay in si wada jira loo midoobo. Waa kuwan mas-uuliyiinta mucaaradka iyo xukuumadda ka kala tirsan oo ka hadlaya.
Dalkeenna wuxuu marayaa xaalad adag, cadowgeennii oo dhan baa madaxa la soo kacay. Ninkaa sheegay Qaasim baa waxaa gabagiisa ku jirtay, waxaan ahay libaax dabinu golay daday culuubeen, gabay uu tiriyey. Imanka wax allaala wixii weligoodina raadinayey meel ay noo soo maraan ayaa inoo soo hanqalka la soo wada kacay. Taana waxun baynu kaga bixi karnaa wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo dalkeenna xojisano. Marka taasumaan dardaaran odhanayaa, Ilaahayna hayna garasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaa uu sheegay Cabdilaahi, runtii qaranka waxa weya waa lagu soo duulay. Sidaa wax keliya laga bixi karaan waa midnimo. Waad la socotaan oo nibiriga waxa waa king of the baxr seaga. Waad aragto, waa magaalo dhan, hadduu biyaha ka soo baxo dee qudhaanjada ayaa cunta. Marka waxaa muhiima inaynu ku dadaalo oo aynu ummadeenna midnimadeenna muujino, dadkii la degay walaalaha ah. Si kastoo aynu isu layno Laascaanood, si kastoo aynu ogaato, aakhirka waynu isnahay, uma kala guurino, ilaa baa iskeen baday. Waa in maskaxdii lagu maareyn lahaa ee lagu maamuli lahaa ee ummadda ku wada lahaydna mustaqbalka loo fakera haddii la yidhaahdo, lagana bilaabo midnimada xaggeena. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.